Mas-uuliyiintan oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaarka caalamiga Cigaal International Airport ayaa sharaxay go'aamo lagu xoojinayo korna loogu qaadayo ammaanka madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa ku yaala gobolada dalka Somaliland. Ugu horeyn shirkaasi jirayd waxaa ka hadlay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey islamarkaasina uu faahfaahiyey go'aamadan ay soo saartay Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland ee lagu adkaynayo ammaanka madaarada dalka.
Amniga madaarada Somaliland waxaa caqabad weyn ku ah oo weligoodna ku soo ahaa soo dhoweynaha faraha badan ee lagu dhex qabta gudaha madaarka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaarka markuu ka baxayana dhammaan dowladda iyo dadka soo dhaweynaya iyo salaantaba gudaha madaarka lagu bixin jiray. Sidoo kale xisbiyada qaranka iyo dadka kale mudanka ee reer Somalilandna qof kastoo soo degaya kii sii baxayaba ay tiro dadoo fara badan ay iman jireen. Arrintaa runtii in badan baanu wasaarad ahaan darsaynay, waanu u kuurgallay, waxaana laysku wada waafaqay wasaarad ahaan in arrintaas ay tahay arrin khatarteeda leh, aan saacidaynin hanaanka amniga eerbootada. Sidaa darteed waxaanu geynay proposal wasaaradda madaxtooyada, ilaa madaxweynaha waa la niqaashay, waana laysku raacay in arrintaasi ahayn arrin waaqaca la jaan qaadi karta. Madaxweynuhu isagoo arrintaa fulinaya ayuu socdaalkiisii uu ku tegay dalka Kuwait salaantii iyo shirkii jaraa'idba madaxtooyada lagu qabtay. Madaxweynaha iyo tira yar baa noo yimid iyagoo VIP da maray oon cidno ogeyn, saasay ku baxeen. Soo degistiina sidaasoo kale ahayd. Marka maanta ujeeddada shirkaygana waxa weeye inaanu halkan ka iclaamino inaanu dhammaan soo dhaweynihii iyo shirarkii jaraa'ida madaarka Hargeysa gudaheeda lagu qaban jiray sababa amni aawadood aanu joojinay.
Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, ayaa dhankiisa sheegay inay sameeyeen waxyaabo kor loogu qaadayo ammaanka madaarka caalamiga Cigaal International Airport, isagoo u mahadnaqay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala madaarka caalamiga ee Cigaal iyo sidoo kale Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somalilandba.
Waxaanu helay dowladahan deriska, waxaanu ka helay iimeilo iyo waraaqo. Standardka madaarkeenu kor buu u kacay, meel fiican buu marayaa. Waxay qireen inay tahay madaarka Hargeysa madaar meesha keliya la isku hadlayn karo. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda duulista iyo shacabka reer Somaliland.
Cumar Maxamed Faarax Cumar Yare, wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Gaadiidka Cirka ee Somaliland, ayaa sheegay inay go'aamadani yihiin qaar dan u ah dadka dalka iyo guud ahaan Somaliland, isagoo ka codsaday ciday go'aamadani ay taabanayaan inay ku dhaqmaan islamarkaasina ay u hoggaansamaan.
Waxaa jira qolka VIP da la dhaho oo halan ku yaalla oo markii hore lagu soo dhaweyn jiray. 1 milyanoo qof baa soo raaci jiray, intaasoo bas baa soo raaci jirtay, intaasoo durbaana baa soo raaci jirtay. Capabilityga ama awoodda and everybody and everyone, qof kastoo la socda madaxweyne inaan ku baadho oona adu kumaa lahayd, maxaad seetaa, maxaa kula socdaa? Capabilitygaasi aad buu haddii ciidamada Somaliland oo dhan la geliyo maalina bay ku qaadanaysaa, way jiidanayaan. Adduunyadana meel intaa la soo dhaweeyo saa la isku dabayacaa ma jirto. Madaxweynuhu wuu naga qaatay, waanu naga aqbalay. Xisbiyada qaranka waxaanu u qoray warqad baanu u qoray aanu ka codsanayno sidaa uu madaxweynuhu oggolaaday ee isba naga yeelay in iyakuna xafladooda ku qabsadaan. Waa Kulmiye, waa UCID, waa Waddani, saddexdaa xisbi qaran in ay xafladooda iyo soo dhowayntooda ku qabsadaan xarumahooda.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kahayn, xarunta airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport.